Abaay abaay, Arsenal tan fariin waa dhaaftay caawa. Mucaaradka loo soo diray tan fariin waaye. Mucaaradkii ka shaqo qabay Arsenal horyaalkan inay ka rajo dhigtay, tan fariinay u tahay. Derbiya ciyaaroosaa, gambarada hala soo wada dhigto. War waxaa maa derbi ah? Waxaan maa derbi ah? Afar gool, ciyaar derbi oo afar gool ku dhamaanaysa yaa laga arkay? Arsenal bisaa laga arkay kulan ay ciyaareyso afar gool. Kooxdii Tottenham ahayd cambuulo carab saaranaa laga dhigtay. Caawa gambar nagama raacin, cilan hal koox aa daawana annaga. I aamin, cunugan Eze Tottenhamaa loo soo diray, laba kulan shan gool oo ku lug leeyahay. Caawa ninaa soo daawaday aan cimaamadiisa haysan karin, Victor Gyokeres. Abaay abaay, waraa Gyokereskii aniga waxaa daawaday caawa ee laga baqaayay, strikerka dhammaystiran ahaa aa daawaday. Kubadda sida loo dhaliyay, labada gool sida loo qaadanayay, sida loo soo degayay, sida loo mashquulinayay difaacyada, energyga oo bixinayay. Aniga Gyokereskii aan ka baqaayo waaye. Artetan waa noo sheegay kaambida labaada arkaysiinoo dhahay Gyokereskii aa ka seyseen. Fariintan Gyokeres asigana waa dirooyaa. War kulankan wax badanaan kaaga hayaa. Barcelona dhig hogaanka Real Madrid. Levante caawa maxaa ku dhacay? Saddex gool. War caawa maxay u raaxaysataa lee Barcelona? Ilaa ninkii Pedri aa soo laabtay. Abaay abaay, iyo ninkii kale ee cunugii difaaca ee soo qaadanayay nambarka 20aad. War cunugan magaciisa koo xidigo badanaa isku khaldaa maguta. Adiga Barcelona waa raaxeysatay. Kooxdii AC Milan aheedna gurigeeda lagu dubtay, daqiiqadii ugu dambeey aa laga geliyey. Soo dhawow, videogan hadduu kusoo gaaro like-ta ku dharbaax, wac ku sii, sidoo kalena subscribe dheh YouTube-keega Foos Manchester. 100,000, 3,000 oo keliya wax ka yaraa noogaga dhiman, na gaarsiiya muddo 2 isbuuc nagu gaarsiiya asxaabteeda. Soo dhawaada. Kooxdii Arsenal aheyd caawa fariin cad ayay dirtay, 4 gool iyo 1. Labadii ciyaar ee lasoo dhaafay dadkii ka shakiyey Arsenal ee u maleeyey Arsenal iyo wiilash Arteta iyo wiilashiisa horyaalkan inay ka sabreen mise ay ka niijabeen mise ay ka quusteen, taas been waaye. Fariin cad ah caawa lagu wadaa. Horyaalka weli annaga waayo ku leeyihiin. Rajada koowaad horyaalkan annaga waaye, anagu un baan siin karnaa kooxda Manchester City ay ku leeyihiin. Anagu un baan siin karnaa maahayna cid annaga nagaga dhow ma jirtay ku leeyihiin. Afar gool. Aniga ciyaar derbi ma daawanin, ciyaar hal kooxaa daawaday. War aniga kulankan caawa wallaahi inaan fiirsadaa xataa ka shalaynoyaa. Derbiyaa lagaaga dhigay, kulan adag waaye, London derby waaye, labada taageer way isnecban yihiin, labada koox way isnecban yihiin. Waxaan maa derbi ah? War kooxda Wolves kulankii ka ciyaar ee la ciyaarayeen aa ka xiisa badnaa kulankan. Kulankii Wolves aa ka xiisa badneed aa Arsenal banooni la dheeshaba. Kulan dhan oo derbi oo kooxda kaasoo horjeeda cadowgaaga aad banooni la dheeli karin maxay tahay? Arsenal iska baashaashay bilaab ilaa dhammaad, iska baashaashay. Ninkii Eze laba gool oo ka helay kooxdan. Goolka koowaad ninkii Saka ah soo dhex dhigay, dhac intoo horta dhul kubadda intoo korsas ugu qaatay ee alaab sii dhaceyso dhulka ugu dhuftay, 1-0. Arsenal waa laga keenay kulamawaali maal cunugii Faransiiska aa ka keenay 1-1. Gambarka sii adkeysta aan isdhahnay. Maxaa la adkeysanaa? Maxaa la adkeysanaa? Ninkii Victor Gyokeres ahaa gool maa la dhaliyey. Abaay abaay, alaab waxaan ku dhahay Timber soo farsameeyey goolkan koowaad. Easy ika qaladkooda lahaayeen. Midkaana Victor Gyokeres cid raacanaysa ma jirto. Kubad diibka laga keeno lasoo dhex dhigay aheyd oo diibka saas loo soo dhigay, alaab cag intoo saas u jartay oo afka ka geliyay goolhayii qabsaa lawaakaay. Waraa Gyokeres caadi ma ahan. Gyokereska caawa daawaday midkaan ka baqaayo waaye. Arsenal inuu imaado aan ka baqaayo waaye, kiyaan arkooyaa. Goolka labaadna isla iikaa dhiibteen, kubada isku baasteen, way soo saaxiibkaa waa kusii kubadda maa iska fogeysid, madaxuu kusoo dhigaba dhac. Ninkan ee Ezegiya gacanta ku kiyo u dhiibtay Victor Gyokeres oo ku dhufsaday. Gyokeres dhac wuu u celiyey, dhac asigana wuxuu usii celiyey ninkii Saka. Saka goolhayo ku dharbaaxay, goolhayo way kasoo fakatay, dhac ninkaanoo meel cidlo taagan ee u imaaday, iga qabo, 3-1.
Arsenal waa raaxeysatay. Trossard iyo Gabriel, ninkii Trossard waxaa la keenay Odegaard iyo Gabriel Martinelli. Goolkii afaraadna Victor Gyokeres, alaab macaan asigoo la raacayo. Waraa ninka weji kalaan ku arka caawa, ninkii kabtanka usoo dhigay Odegaard, dhac, alaabtii oo kale oo ka dhaliyay kubadda alaa oo koowaad oo kale oo ka dhaliyay. 4-4. Arteta, walla Arteta qosolku ku qurux badan yahay. Waraa Arteta markii laga baday indhihiis mala dayi kara, gabar ceeb ina laga qodaa umaleysaa. Farxadtii ahayd, dabaaldegkii ahaa, garoonka ka baxaa laga waayay Arsenal. Garoonka ka baxa, no, weli hogaanka annaga ahaynay ku leeyihiin. City gambarkaa doonta dhigta, sidaa doontaan usoo badiya, annaga isma dhiibinay ku leeyihiin. Isma dhiibin, weli rajada koowaad aan nahay horyaalka inaan qaadno. 5 dhibic oo City ay game gacanta ku haysato waayo. Gamekaas City hadday soo badiso, ciyaarta waxay noqonaysaa 2 dhibic. City iyo waxana waa isku dhaman yihiin Arsenal. Meeshaan horyaalka xiisihiisa iyo dhadhankiisa weli waa socdaa weli. Hambalyaa idin leeyahay, afar gool awood muuqataa soo bandhigteen. Shakigii iyo mugdigii mucaaradka dhankiisa ku jirana caawa waa iska bixiseen. Barcelona dhig hogaanka Real Madrid. Hal isbuuc ah horyaalka ah kusoo jiifatay hogaankiisa, isbuuc labaad tabarteeda ma aan, tabarteeda ma ah. Barcelona hogaankaaga kusoo laabo. Barcelona chance siinaysaa. Barcelona chance ku siiso, hogaan qabo ku tiri, kuu dhiibtay aa u dhige macafine. Marka three Levante maala kooxdii yareed caawa saddex gool. War caawa waxaan leeyahay, Barcelona maxay u xarakeynaysaa? Ilan laacibkiyaa soo laabtay, legend waxaa soo laabtay, diamondka kooxda, kubad qurxiyihii, isku xiraha kooxda, guusha kooxda, dhadhanka Barcelona, Pedri aa soo laabtay. Abaay abaay, Pedri aa soo laabtay. Sidoo kale caawa ninkii Fermin Lopez ah gool maa la dhaliyey? Gool maa la dhaliyey? Waxaan ku dhahay caawa gool meeshaa aragtay muu jeedaa aa laga toogtay, saaruuq ah, saaruuq ah aa laga dhaliyey ninkii Gijon. Pedri haddoo soo laabto, Gijon waa raaxeysana, ileen dhexdaan culaaskaa ka degaayo. War Pedri la-aan fiiri Gijon sidoo u ciyaarayo. Pedri la-aan Gijon soo u ciyaarayo fiiri. Caawa gooloo dhaliyey ninkii Lamine Yamal, goolaa la caabiyey. War waxaan ku dhahay kooxdan Barcelona saddex goolay ku badis. Kooxdii Barcelona waa raaxeysatay, hogaanka Barcelona kusoo laabatay hal gool hal dhibic. Waqtiga hore saasaa la ahaa, Barcelona dhibic horeysay, Real Madrida kusoo xigtay. Wiiga hore Real Madrida hogaanka qabatay, Barcelona caawa qabatay. Adaa chance usii Barcelona inay hogaanka qabato mar kale. Adaa dayacay fursadaada, adaa ilmo yar yar ku hor kufay. Barcelonana waa chance-kaasiisa waa ka faa'iideysatay. Marka caawa Barcelona ciyaartiina ma daawanin, laakiin Barcelona waa ciyaartay. 3-0 aaba kugu filanba Barcelona inay raaxeysatay caawa ee guul muhiim aysan ku dhibtoonin ee meesha ka qaadatay. Hambalyaa idin leeyahay. Kooxdii AC Milan aheyd caawa gurigeedaa lagu dubtay. 90 waqtigii dhimashada aa laga dhaliyey. Palermo miyaa mis kooxaan yaryarkaa ka badiyey? War kooxdan AC Milan meel ee u socoto male. Jimcadii hore kulan u baaqi ahaa horyaalka, Como bareeja la gashay. Habeenkii jimcaha soo galays ma aheed mise ade habeenkii khamiista miya? Kulan u baaqi ahaa Como ku hor kuftay bareejo. Haddana caawa gurigeedaa lagu garaacay. Gurigeeda daqiiqadii dhimashada aa laga geliyey kooxda AC Milan, daqiiqadii dhimashada. Horyaalkan Talyaaniga wuu isku soo dhammaaday. Kooxdan Inter Milan aa iska leh. Inter wax la tartamayo horyaalkan ma jirto. Kooxdii xataa Napoli iyadana waa arkaaye, Antonio Conte waa ku taagan tahay xaaladda ku xun kooxdiisa. Championki ma haayo, horyaalki ma haayo, galab galab, guuldarooyin, bareejooyin iyo wax aan loo fadhinin oo haya. Kooxdii AC Milan oo la dhahay horyaalkan bise u dagaalamay, Inter hoosta ka gelay, iyadana galab galab waaye oo kooxdii badiyaab laga la-yahay. Waxa waaye Juventusna iska daa warkeeda, meelba ma jiraba. Marka AC Milan waa u dhamaatay. Inter Milan ah horyaalkan Talyaaniga iska leh. Antonio Conte iyo kooxda AC Milan wax ee tartan ee u socdaan haba yaraatee ma jirto. Hambalyaa idin le asxaabteeda inta guuleysatay.